Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa aan filayaa inaad dhammaantiin maqasheen imtixaanada IELTS iyo TOEFL. Haddaba muuqaalka maanta waxa aan isku barbardhigi doonaa labadaas imtixaan ee TOEFL iyo IELTS. Dhinacyada aan eegi doonana waxaa ka mid ah availability-ga labada imtixaan, kee la heli ogyahay, structure-ka iyo typeska ama qaabka uu u yimaado su-aaluhu ama ay dadkaas labadaas imtixaan su-aalaha usoo bandhigaan. Waxaan isbarbardhigi doonaa qiimaha, waxaan isbarbardhigi doonaa scoreka, sida ay u calculate gareeyaan gradeska ama mid kastaas u qiimeeyo gradeka uu ardaygu helayo, iyo waxyaabo badan oo kale oo ay imtixaanadaas ku kala duwan yihiin. Marka haddii aad ku fikiraysay inaad labada imtixaan midkood geshid, muuqaalkan runtii aad buu ku anfacayaa. Qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado and let's go. Haddaba aynu ku bilowna ee maxay yihiin imtixaanadani? Imtixaanadani waa imtixaanada u caansan ee tijaabiya ama qiimeeya English language-ka dadka weliba ajnabiga ah. TOEFL haddii aan ku bilowno, waxaa loo soo gaabshay Test of English as a Foreign Language, halka IELTS isna loo soo gaabiyey International English Language Testing System. TOEFL waxaa leh ama aada looga aqbalaa ama uu aada caan ugu yahay Maraykanka. Sidiisaba waxa soo ikhtiraacay ama develop gareeyey jaamacadda Stanford oo waddankaasi Maraykanka ku taalla, halka IELTS uu yahay imtixaan basekiisu uu yahay Britain oo aada sidoo kale looga aqbalo wadamada Britain ay saameynta ku leedahay ama hoos yimaada, sida New Zealand, Australia iyo Canada iyo wadamo badan oo sidoo kale Yurub ku yaala. Labada imtixaanba waa labada imtixaan saan idin sheegay caalamka marka ay noqoto academiga iyo shaqo qofkii u doonanaya waddan kale Englishka loogu aqbalaada badan yahay. Waa labada imtixaan ee standardka ee u sarreeya. Waa tahay, haddaba waxa aynu ku bilaabaynaa availability-ga labada imtixaan. Maadaama ay yihiin imtixaano caalamiya, dabcan waxay xarumo ku leeyihiin daafaha dunida oo idil. Marka la eego baahsanaanta imtixaanadani, TOEFL ayaa runtii aada u ballaaran oo marka aad eegtid helidda, haddaa labada imtixaan raadisid, TOEFL baa dhaqsi la heli karaa. Waxa uu dunida ku leeyahay ilaa 4500 oo xarumood buu imtixaankaas centers buu dunida ku leeyahay oo aad ka geli karaysid. Marka qofka waxaa laga yaabaa inay u sahlanaato inuu TOEFL dhaqso helo, halka IELTS uu isaguna ka yaraysan oo uu aada ugu baahsan yahay dunida, laakiin uu xarumihiisu ka yaryihiin oo ilaa 1200 oo xarumood ku leeyahay daafaha dunida. Sidaasi lamida labada imtixaanba mid kasta halkii sano waxa uu imtixaanka qaadaa 48 jeer, taas oo ka dhigan in runtii bil kasta aad dhowr jeer geli kartid imtixaanka. Weliba imtixaankan haddii aad margashid oo grade hoose ka keensatid, ma jiro sharci kaa hor istaajinaya ku dhahaya ma geli kartid imtixaankan, intaad doontid baad qaadan karaysaa. Markasta lacag baa lagaa rabaa dabcan, laakiin imtixaankan inta sanadkii laba, saddex, afar, shan jeer sidaad doontid baad u qaadan kartaa. Waxaana labada imtixaanba ka helaysaa bil kasta inay bixiyaan, inay qaadaan taariikho kala duwan oo bisha gudaheeda. TOEFL haddii aan ku bilowno, waxa uu leeyahay IBT oo ah in internet based test iyo PBT oo ah paper based test. Marka TOEFL marka la joogo, weliba aada waxaa u horumarsan ama aada caan u ah qeybtiisa IBT da oo internet based systemka ah, testiga ah, kaas oo ka dhigan in aad computer ku geliso imtixaanka oo aysan qalin iyo aadan waraaq haysan. Marka baahsanaantaas waxyaabaha ka caawiya waxaa ka mid ah in intiisa badan uu centerskiisa uu IBT dadku galaan oo aad computer inta fadhiisatid, keyboardka ku qoraysid jawaabaha, maca testiga qeybtiisa speakingka oo kale aad cod recording garaysan aad ka jawaabaysid su-aalihiisa, aad su-aalahaas aad kaga jawaabaysid. Wuu leeyahay qeyb paper based ah, laakiin ma badna. Labada qeyb marka u kala baxaa TOEFL. Marka loo yimaado dhanka kale IELTS, IELTS waxa uu u kala baxa laba qaybood waaweyn oo ah IELTS General iyo IELTS Academy. IELTS General waxaa gala badanaa dadka doonaya inay migration ahaan u aadaan ama shaqo iyo dhoof kale u raadsadaan wadamada Ingiliishka ku hadla, halka IELTS Academic ay galaan dadka doonaya inay academic reasons u baxaan oo ay doonaya inay jaamacado kasoo dhigtaan wadamadaas oo kale. IELTS waxa uu u badan yahay isagu paper based. Dhowaan bay bilaabeen inay IELTS oo isna computer based ah sameeyaan, Laakiin IELTS waxa uu caan ku yahay inta badan dadkuna u galaan kiisa paper basedka ah oo qalin iyo buug pencil kaga jawaabisa su-aalaha markaas lagu weydiinayo. Costiga baan u imaanaynaa. Qiimaha waxa ay dabcan ku xiran tahay hadda wadanka aa markaas ka gelaysid, laakiin labada imtixaan TOEFL ayaa yara raqiisan oo badanaa wuxuu qiimihiisu u dhexeeyaa 180 ilaa $190, halka IELTS isagana generally ma aha markasta uu u dhexeeya ilaa 200 ilaa $250. Marka hubi in aad centerka aad ka gelaysid ama wadanka aad ka gelaysid aad eegtid qiimaha ay markaas dadka ardayda ka qaadayaan, waa ay kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in labada imtixaanba aan waayey in aan ku locate gareeyo Soomaaliya, inaysan Soomaaliya imtixaanka ku qaadan. Marka IELTS oo kale oo aan muddo ardayda kala shaqeynayay waxay ku qasbanaadeen in ay wadamada dariska sida Kenya iyo Ethiopia u aadaan. TOEFLna sidoo kale way oo ma arag ilaa hadda center Soomaaliya qaada imtixaanadaasi caalamiga ah. Acceptancega u imaanaynaa. Saan sheegay, labada imtixaan maadaama ay yihiin labada imtixaan oo dunida u sarreeya marka ay noqoto qiimeynta luqadda, runtii jaamacadaha oo idil way aqbalaan. Dhammaantood ma aha, laakiin intooda badan labada imtixaan bay aqbalayaan. Oo haddii aad requirementska eegtid jaamacad kasta, waxaad ku arkaysaa TOEFL iyo IELTS oo isku xiga. Marka waa dhici kartaa jaamacado inay kala door bidaan oo ay qeybtood sida kuwa Ingiriiska ku yaal oo kale ay ku weydiiyaan IELTS si specific ah, laakiin labada imtixaanba dunida aad baa loo tixgeliyaa oo waa labada imtixaan oo u sarreeya ee loogu aqbalaada badan yahay. Waa tahay, haddii aynu u nimaano structureka guud iyo imtixaanka iyo waxyaabaha ay labada imtixaanba qiimeynayaan, labada imtixaanba waxa ay qiimeeyaan English iyagoo eegaya afar qaybood: speaking, reading, writing and listening. Marka dhankaas way ka sameyn yihiin, laakiin goorta gudaha usii geshid, typeska iyo structureka iyo qolo kasta si imtixaanka u qaadayso bay kusii kala duwan yihiin. Oo reading haddii aanu tusaale usoo qaadano, IELTS waxa ay xoogga saaraan reading oo kale, passageyada ku yimaada, saddex passage bay dadka weydiiyaan oo kale. Waxa ay yihiin kuwo flexible ah oo mararka qaybtooda waxa ay ka keeni karaan xogtaas newspaper, waxa ay kasoo qaadan karaan article academic ah. Marka wuu ka yara sahlan yahay, wuu ka yara flexible weeye, halka TOEFL uu readingkiisu passageyada ay ardayda weydiinayaan ay yihiin 100% academic, taas oo ka dhigan inay erayada iyo afka uu ku qoran yahay passageyada TOEFL ay ka adkaanayaan kuwii IELTS. Marka halkaas waa farqi labadooda u dhexeeya. Qaybta speakingka haddii aanu u nimaano, farqi weyn baa labada imtixaan u dhexeeya. TOEFL recorded weeye. Speakingku goortii waxa aa su-aalo ku weydiinaya computerka, su-aalo ku weydiinaya, kadibna waxa aad samaynaysaa waad ka jawaabaysaa, computerka kaga jawaabaysaa. Waxaana aad imtixaanka qaybtiisa speakingka waa qaybta saddexaad ee imtixaanka TOEFL oo isla maalinka ayaa gelaysaa, halka dhanka IELTS uu ka duwan yahay runtii TOEFL oo qaybtiisa speakingka real human being, qof bini aadan oo caadiya ayaad speakingka kaa qaadaya, qofkaas ayaa su-aal ku weydiinaya, adiguna waa ka jawaabaysaa. Uu kusoo horfadhiisanaya sida aan camerada u horfadhiyo, kusoo horfadhiisanaya, su-aaluuna ku weydiinaya, adna waa ka jawaabaysaa. Weliba IELTS waxa uu kaga ron yahay dhanka speakingka, ama maalinka imtixaanka gelaysa isbuuc ka hor, ama maalinka imtixaanka gelaysa gelinkiisa dambe, ama maalinka xigto oo kale baad qeybta speakingka geli karaysaa, oo saddexda kale qasab maaha inay la maalin noqdo, ma garata? Marka flexible baa xagga haysta. Haddaad doontid goortaa dateka imtixaanka qabsatid, qeybta speakingka waa kasoo horumarsanaysaa, dhowr beri ka hor baad gelaysaa, ama maalinkaas gelinkeeda dambe aad gelaysaa goorta kuwa kala dhamaysid, ama maalin kale ku xigta ayaad waxaad samaynaysaa gelaysaa qeybta speakingka. Marka halkaa farqi weyn baa udhexeeya. Qeybtan qof ma la hadlaysa, computer baa la hadlaysaa, waana isla maalinkaas. Qeybaha kale goortaa ka jawaabaysid baa isna ka jawaabaysaa, halka IELTS uu more flexible yahay qeybta speakingka oo ama week ka hor ama maalmo kadib aad geli karaysid markaa imtixaanada kala geshid. Qaybta writingka haddii aanu u nimaano, TOEFL waxa ay ku siinayaan 50 daqiiqo, waxaana lagaa rabaa inaad qortid 500 oo eray, halka IELTS lagu siinayo 60 daqiiqo, lagaana rabo 400 oo eray. Marka IELTS laba qaybood buu leeyahay oo kale. Labadaa qaybood hal saac baa uga jawaabaysaa, midna 150 eray baa laga rabaa, mid 250 eray, halka TOEFL uu ku siinayo 50 daqiiqo inaad ku qortid 500 oo eray. Marka waxaad dareemaysaa xaggan waqtigana wuu yaryahay, erayada lagaa rabana way badan yihiin, halka dhanka IELTS Waqtigu uu ka badan yahay 10 daqiiqo, ereyaduna ay 100 ka yar yihiin TOEFL. Marka xaggaasna farqi kale ayaa u dhexeeya labada imtixaan. Farqiga kale weyn ee u dhexeeya waxa weeye marka listeningka aad dhegeysanay. Sidoo kale IELTS listeningka goortaa dhegeysatid, su-aalaha qeyb jawaabtooda adaa qoraya oo fill in the blanks weeye, meelaha bannaan buuxi, adaa qoraya, halka TOEFL jawaabihii oo dhan bay ku siinayaan, waa multiple choice. Imtixaanka oo idilna structurekaas weeye TOEFL. TOEFL wuxuu kaga duwan yahay, farqiga u weyn u dhexeeya aan oran karo waxa weeye, TOEFL jawaabihii oo dhan baa lagu siinayaa, adaa dooranaya multiple choice. Marka haddii aad tahay qof jecel multiple choice-ka oo neceb inuu runtii qoro ereyada qeybtood ama warqad ka akhri ama dhegeyso, TOEFL baa kuu fiican. Haddiise aad tahay qof mararka qeybtood jecel runtii inuu dhegeysto oo ereyada uu maqlo qoro, IELTS baa aada u sahlan. Scoreka aanu imaananaa. Scoringka labada imtixaan aad bay structurekooda u kala duwan yahay. TOEFL waxaa lagu saxaa 120, afarta qayboodna mid kasta 30 points baa lagu saxaya, oo afarta qaybood oo speaking, listening, reading iyo writing mid kasta 30 points baa lagu saxayaa, 120 baana u sareysa. IELTS scorekiisu wuu ka duwan yahay, band score baa la dhahaa, oo TOEFL qaybtiisa aad buu uga duwan yahay. Isaga waxaa lagu saxaa 9, 9 baa u sareysa si guud. Afarta qaybood ee IELTS, speaking, listening, reading iyo writing, mid kastana sidoo kale 9 baa lagu saxayaa. Marka hadhow mid kasta qaybta aad ka keensatid baad celcelis ka keensanaysaa. Sidoo kale IELTS marka scorekiisa la eegayo, 0.5 bay markasta kor u kacdaa, oo haddii aad 20 su-aalood ka jawaabto, waxaa laga yaabaa inaad lix keentid. Haddii aad 24 ka jawaabtid, inaad 6.5 keentid. Marka markasta 0.5 baa ku kordhaya. Afarta qayboodba waxaa ka keensatid, mid toddoba goortaa ka keentid, mid lix iyo bar, mid sideed, mid shan iyo bar, hadhow iyaga ayaa isku celcelinaya, average baana lagu siinaya. Averagekaas baana runtii hadhow lagu qiimeynaya inaa gradekaaga uu sareeyo iyo inuu hooseeyo. Haddaba aan isku soo gunaanadne, labadan imtixaan waa labada imtixaanoo dunida u caansan ee qiimeeya luqadda Ingiliishka. Waxay leeyihiin afar qaybood oo isku mid oo speaking, reading, writing and listening bay eegaan oo ka qiimeeyaan ardayda. Waxay isku kala duwan yihiin scaleka, structureka iyo qaabka ay su-aalaha usoo gudbiyeen. Oo inaga nidhi midna jawaabihii waa lagu wada siiyey oo adaa dooranaya, mid kalena waxa weeye mararka qaybtood wax lagu siinayaa fill in the blanks, meelo space lagu siinaya aad buuxbuuxinaysid. Waxay ku kala duwan yihiin sidoo kale, midkood real human baa la fadhiisanaysaa, waa markaa IELTS ka joogtid, mid kalena waa wax computer ah oo waxa weeye halkaasaad ka dhagaysanaysaa. Haddaba su-aashu waxa ay noqonaysaa, keebaan doortaa labada imtixaan? Runtiina waxa ay ku xiran tahay adiga iyo shakhsiyadaada iyo awooddaada iyo waxaad jeceshahay. Marka saddex afar su-aalood ama saddex su-aalood isweydii. Midda koowaad, imtixaankan maxaa ugu baahan tahay? Ma shaqa ugu baahan tahay? Ma iskuul baa ugu baahan tahay ama jaamacad? Kadibna waxaa isweydiinaysaa, iskuulkaas ama jaamacadaas ama meesha shaqadu labada imtixaan keebay doonaysaa? Laanna jaamacadu way kala duwan yihiin. Qaybtood Maraykanka hadday ku yaalaan oo kale aad bay TOEFL u daneeyaan, haddii Ingiriiska ku yaalaan ama Australia, IELTS bay aad u daneeyaan. Marka institutionka aad xareynaysid ama sababta aad doonayso inuu isticmaashid shahaadadan, marka hore eeg sababta ugu baahan tahay iyo qolada aad rabtid inaad siisid qaabka ama labada imtixaan midka ay rabaan dabcan. Midda labaad waa inaad isweydiisid, labada imtixaan goortaas saa isku barbardhigtidba, keebaa awoodeyda si fiican usoo bandhigaya, keebay awoodeyda iyo abilitygayga iyo luqadaydu heerka ay gaarsiisan tahay ama waxyaabaha aan jeclahay ay aad ula kulmaan ama ay aad uga soo muuqanayaan, uga soo dhalaalayaan. Tusaale, writingku haddii uu kugu adag yahay oo aad isleedahay waqti badan baa u baahan tahay, IELTS ayaa waxa uu ku siinaya waqti badan, 10 daqiiqo ka badan iyo erayo ka yar marka loo barbardhigo TOEFL. Readingka haddii ay noqoto, haddii aad jeceshahay ama vocabulary-gaagu aysan aada u sarreyn oo aad isleedahay, okay, anigu waxaan doonayaa, haddii Ilahay ku ogol yahay, vocabulary yaro sahlan ama passage isku dhex jiro ama mid newska iyo newspaperka laga soo qaatay iyo mid academic iskugu dhex jiro yaro fudud, mar kale IELTS ayaa dhankaas kaaga sahlan oo kuu fiican. Sidoo kale qeybta speakingka, saan sheegay, haddii aad tahay qof jecel inuu dad, qof caadi oo real person ah intuu hor fariisto, eye contact la sameeyo, oo aad runtii jeceshahay inaad dadka la hadashid, Waxaa ku sahlan IELTS. Haddiise aad tahay dadka runtii yara qajila ama nervous ka noqda markii ay qof soo hor fadhiistaan, ama British ama Americana, qof yani native speaker luqadda ku hadla, haddii ay taas ku yara culays kugu furto, waxaa ku sahlan imtixaanka TOEFL-ka. Marka eeg dhinacyadaasba oo dhan eeg, kadibna go'aanso. Sidoo kale waxa aad isweydiisaa testiga keebaa kuugu dhow, oo haddii imtixaanka si deg dega lagaaga baahan yahay, haddii uu TOEFL magaaladaada ku badan yahay, dee dabcan kaasaa gelaysa. Haddii uu IELTS taariikhdaas kuugu dhow uu isagu boos ka bannaan yahayna, kaasaa gelaysaa. Marka sidoo kale waa su-aalaha aad isweydiin karaysid marka aad dooranaysid labada imtixaan midka kugu habboon. Sidoo kale waxa iyadan aan meeshan ka marnayn qiimihii, oo haddaad tahay qof qiimaha iyo dhanka financialka trouble iyo dhib ka haysto, waxaad isbarbar dhigi kartaa labada imtixaanba markaad magaalada aad joogto ama waddanka aad joogtid qiimaha ay ku kaa qaadayaan. Markaasna waxaad samayn karaysaa, haddii ay markii koowaad oo kale tahay is leedahay grade fiican ka keensan mayo, kii kuu sahlan oo kii kuu jaban qiimo ahaan baa gelaysaa, si aa hadhow uga soo kabatid oo mar labaad imtixaanka u gashid. Guntii iyo gabagabadii, saan muuqaalka bilowgiisa inii sheegay, waxaan idhi waxaan idin kusoo gabagabeynayaa taladayda iyo fikirkayga waxay ila tahay. Anigu IELTS ayaan galay, imtixaankan IELTS, International Language Testing System, Britishku ay leeyihiin baan galay. Runtiina isagaa ii fududaa. TOEFL ma gelin, laakiin baaritaan badan baan ku sameeyey, dad badan oo galayna waan la hadlay. Waxa aan ku doortayna waxay ahayd qaybta speakingka oo qof lala hadlay. Anigu waxaan ahay dadka jecel inay dadka si toos one to one ula hadlaan, oo runtii way i dejisaa qofku goortuu kugu waafaqo ama uu madaxa ku ruxo. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku siinaysaa dareen ah in aad wax saxaysid. Inaad marka inaan real feeling helo aad bay aniga muhiim igu ahayd. Writingku aad buu igu adkaa. Marka sidaas baan waxaan sidoo kale ku doortay IELTS, maadaama uu waqti badan isiinayo iyo erayo ka yar kuwa kale. Runtiina sida aan su-aalahan soo sheegay isku bandhiga oo isweydiiya intaynan labada imtixaan dooran, kadibna sidaas ku dooro. Laakiin waxa aan dadka aan weydiiyo TOEFL galay iyo dhowr qof oo kaloo IELTS galay iyo aniga khibradeydaba aan idin dhihi lahaa IELTS ayaa sahlan. Wuu ka yara qaalisan yahay, laakiin IELTS ayaa fudud haddii aad imtixaanku ama luqadaadu ay aada u adkayn ama aysan aada u sarreyn. That's all. Aniga halkaas ayay iiga eg tahay. Haddaba ma qaadatay imtixaanadan midkood, IELTS ama TOEFL? Haddii aadan qaadan, maxaa kaa hortaagan? Qeybta commentska nagula wadaag. Intiina doonaysa in imtixaanka dhowaan galaan, guul badan ayaan iniin rajaynayaa. Sidoo kale dadka daneynaya imtixaanka IELTS, waxa aan bixiyaa koorso IELTS oo hadda dafcadii labaad aan aqbali doono bisha May haddii Ilaahay idmo. Marka haddii aad danaynaysid koorsada preparationka ah oo u diyaarinaysa ardayga inuu imtixaankaas grade fiican ka keeno, waa koorso technical ah, waxaad igala soo xiriiri kartaa barahayga bulshada oo shaashada ka muuqda ama nambarkayga oo sidoo kale aan idinkula wadaagay muuqaaladii hore. Sidoo kale haddaad jeceshahay inaad faahfaahin dheeri ay kasii heshid IELTS oo aan dhowr muuqaal ka sameeyey, linkiga kore ayaad ka heli karaysaa oo aan videoga ayaan kusoo daray. Guul baan idiin rajaynayaa haddii aad imtixaanka hadda gelaysid iyo haddaad qorsheynaysid inaad sanadada soo socotaba geshid. Waa laba imtixaan oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, albaabo badanna kuu furaya, safarkaaga shaqo iyo waxbarashana runtii bili doona. Ilaa kulankan kulanka xiga, waa Yuusuf Shir oo idinle isma dhaafin. Asalaamu calaykum, bye bye.